Waxaanan ku talinayaa in shirkanu uu noqdo barbilow oo aynu ku qabanno oo loo bandhigo meelaha kale ee caalamka si aragtideennu u gudubto. Waxaan ku talin lahaa in hadday tahay Imaaraadka iyo hadday tahay dowladda Afrika inoogu dhowba, Khaliijka iyo dowladaha kale Afrika inoogu dhowba, in iyo Yurub iyo meel kasta lagu qabto shirka maalgashiga si loo soo jiito muwaadiniinta bannaanka joogta iyo dadka kale ee ajaanibka iyo shirkadaha waaweyn oo indhahooda u qabtaan. Aad iyo aad buu u qiimo badan yahay shirkanu. Shirkan dabadii waxaan runtii jecelahay inaan tilmaamo fursadda way badan tahay ama waqti dheer ayaa Somaliland haysatay fursadda ah inay haysato muftaaxii maalgashiga ama fursadihii maalgashiga. Sidii la tilmaamayey marka hore, Somaliland waa dal qani ah oo ay yaalliin, Ilaahay ku manaystay anwaacda hodannimada dhammaanteed, anwaacda hodannimada ama waddada hodannimada ee dalalku hodanka ku noqdaan, hadday tahay macdanta iyo waxyaalaha kala duwan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay ee macdan iyo saliid iyo wax walba leh, hadday tahay xoogga la tilmaamay inay 70% bulshadana dhalinyaro yihiin oo dadkii aqoontii iyo xooggiiba lahaa ay yihiin, hadday tahay strategic locationkaynu ku naallo, yacni wixii hodan lagu noqon lahaa waynu haynaa. Sidoo kale jawi saamaxaya oo marka jawigii investmentka laga hadlayo, nabadgelyadii iyo dowladnimadii iyo shuruucdii iyo waxyaalihii sahlayey ayaynu haynay muddo. Intaasoo dhamme haddana waxaan qawadsanahay inaanay inoo soo jeedin oo aynaan weli helin sheerkii aynu ka qaadan lahayn maalgashiga Geeska Afrika, inaynaan weli helin oo aynaan weli ku guulaysan sheerkaynu ka heli lahayn waddamada Khaliijka, inaynaan weli helin sheerkii aynu ka heli lahayn dadka Soomaaliyeed ee maal gashaday aa aragteen daaraha dhaadheer ee Nairobi aa ku aragteen iyo kuwa Khaliijka ku aragteen iyo kuwa hareeraheenna ku aragteen maal gashaday. Waxaanan isleeyahay ciddii ugu mudnaan lahayd baynu ahayn in la maalgashado, oo waynu geyigii Soomaaliyeed burburkii uu burburay markii aynu la soo noqonay madax bannaanideenna waynu ka kicis horreynay dhammaanteed. Kicis horrayntaynu ka kicis horreynay waxay ahayd inaynu xag walbana uga horreyno, laakiinse waxaad mooddaa, ama ha noqoto sida aan anugu ra'yigayga isleeyahay, ha noqoto leadershipka, ama ha noqoto leadershipkeenna maantaynu joogno oo waxaynu maanta la nimaadna ah, ama leadershipkii ka horreeyey hoggaanka. Markaan leadershipka leeyahay, hoggaankeenna maanta joogay iyo hoggaamadii ka horreeyey ayuunbay wixii ka gaabiyo ama ka dayacmaa ay ku dhacayaan. Ma iska saarayo, ka mid baan ahaa, maantana ka mid baan ahaa. Waxaan leeyahay hoggaanka, marka labaadna ganacsatada oo iyaguna inay ku dhiiradaan, aan isleeyahay inay ku dhiiradaan. Wax badan bay soo qabteen. Had iyo jeer waxa laga yaaba dadku inay tilmaamaan intii lasoo qabtay. Waxaynu u baahan yahay horu soconno oo waxay naga maqan baadi doonno. Ganacsatadeennu hadday sidii la arki jiray soo qaad bariis, soo qaad ama guuf raashino soo qaado ka macaasho intaa saar, haddaynu ku wadno oo ay yacni hanaankaynu u maalgashaynu u ganacsanayna isbedeli weydo, waxaa laga yaabaa inaynaan halkaa ka kicin. Dalalka dunida iminka safka hore soo galay ee aragteen India iyo China iyo lamid ah waa dadka tiknolojiyaddii ka faa'iidaystay, gaar ahaan India oo kale technologigii caalamka oo dadka ka faa'iidaystay ee safka hore soo galay ayay ka mid yihiin dhaqaalaha, masaliska dhaqaalaha iyo teknolojiyadda. Waxaanay la jaan qaadeen kacaankii teknolojiyadda ee dhowaan curtay ayay la jaan qaadeen. Marka waxaan isleeyahay innagu yacni fursaddaa muddadaa dheer baynu haysanay Ganacsatadeennu dhiiridaa lama iman, aqoon-yahankeennu si leeg hal abuurkii innovationkii ay ku dhiirigelin lahaayeen xukuumadda iyo ganacsatada, saddexdanoo iskaashadaan waa saddexday ka iman lahaayeen in maalgashigu uu kor u kaco. Marka waxaan is leeyahay runtii waynu gaabinaynaa, waanse madaxweynaha waan ku hambalyeynaya iyo wasiirada xukuumaddayda waan ku hambalyeynayaa inay isu taageen arrintan maalgashiga. Ee waxa waase haddii axanku raaco, waa haddaynu gaadhno dunida, gaadhno, soo jiidanno, ka dhabayno, intaynoo dhiman aynu dhammaystirno. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyeynaya. Waxaan jeclay inaan xuso ganacsiga inta aynu qabanno oo idinka arkayo had iyo jeeraale wax isku midaba aynu ka ganacsanaa, oo haddii bariis keento dadkoo dhan bariiska laga macaasho, bariiskaa loo yaacaya. Haddaad daqiiq keento, daqiiqdaa loo yaacaya. Marka had iyo jeeraale yacni saasunbaa loo eegayaa, intaa la keenunbaa laga daba keenaya. Waxay abuurtaa inaanu qofkiina horumar samayn, kii kale walaalkiina u curyaamiyo. Waxaan garanayaa xilli laba shay oo aada loo keenay, qofkii Hargeysa joogana uu garanayaa, roodhidan leydhka ama roodhida dhaadheer ayaa la furay warshad, ugu yaraan 10 warshadood baa laga daba keeno roodhida ah. Kadibna iminka badankooda waxa laga yaabaa inay xidhmeen oo khadka ka baxeen. Intii kolle aan garanaya badankooda khadkii ka baxeen. Biyaha ayaa iyadana waa garanaysaan, laga soo bilaabo Hargeysa Spring Waterkii inta warshadooda biyo la keenayna waa garanaysaa. Marka iyaduna waxaa laga yaabaa inay in badan oo ka midi khadkii ka baxeen. Marka haddii uun inuun la iska daba keeno ay xikmad ku dhisnaan weydo ama xukuumaddu xadidi weydo oo ay isu taagi weydo inay xadido, hadday dadku yacni indhihii yeelan waayaan, had iyo jeer dee waa shayga ay authoritygu ama xukuumaddu kala xadido, waxaa laga yaabaa in la isku dul burburo. Marka waxaan leeyahay arrinta noocaasi waxay leedahay yani consequence xun. Dunidana waa dad eegto, waxaa jirta fikrad la yidhaahdo investing in following the crowd, following the crowd, yacni inaad follow garayso ama raacdo halka dadku u badan yahay, oo ay philosophy saddex noocii ka farcamaan marka investmentka la tilmaamayo. Marka waxaan leeyahay taana waxaa aad iyo aad u muhiima, ganacsi iyo xukuumadba muhiima, inaan yacni waxaa la iska daba keenaya ee burburinaya in aragti ka fiican ay la yimaadaan ganacsatadii oo suuqii daraaseeyaan, oo maxaa cusub iyo maxaa leh value ay eegaan, xukuumad ahaana aynu ku daba joogno, hadday iyagu isjiidhaan oo indhaha iska ridaan inaynu kala qabanno. Marka taana runtii taasaan ku dhiirigelinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa muhiimadda ay leedahay iyo si aynan uga faa'iidaysan. Ma aha maantoo keliya, waxaan hore ugu qoray buuggayga Hodanka Baahan iyo Himiladayda, waan ku tilmaamayey sida dadkeenu hodanka u yahay iyo siday u baahan yihiin. 10 awow baa laga yaabaa inaynu dalkaa faqrigaa dul fadhinay oo laleeyahay waa dad sabool iyo dal faqiira, laakiinse dalkeenu hodan yahay. Dunidana waxa isdhaafiyey dee aqoon iyo kartida hogaamineed. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in lagu baraaro shirkan iyo hogaaminta madaxweynaha oo ay halkaa ka sii socoto, oo aynu intii hore ama looga gaabiyo ama inaga dihsoonayd aynu gaadhno. Ilahayna waxaan ka baryay inuu nagu guuleeyo.